Bixinayaa garnaqsi oo waa garnaqsigii qurbajoogga. Haddaannu nahay madaxda isbahaysiga, waxaad xaq noogu leedihiin inaannu idinka warranno wixii dhacay. Maadaama aan doonayo inaan idinka warramo wixii dhacay, marka ugu horraysa waxaan idiin horraysiinayaa sidii loo aasaasay isbahaysiga. Korkii doorashooyinku, labadii doorashee sidkanaa kolkay soo dhammaadeen, ayaa waxay noqotay si aanay taladu meel qura u janjeersan in labada xisbi ay isbahaystaan si ay u qabsadaan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Horena way u dhacday, horena way u dhacday, wax ugub ma aha. Qofkii Garxajis ku tilmaamaya isbahaystayna waa qof aad iyo aad u qaldan, waayo nin weyni siduu wuxuu og yahay iyo gabadh dumar ka umulisay mid kastaaba dee siday wuxuu ogyihiin uma sheego. Inkastoo aanan rabin sirta qaranka inaan halkan ku soo bandhigo, sidaas awgeed ayaannu isbahaysiga ku samaynay. Soo isbahaysigii ma wada nihin? Isbahaysigii waynu wada nahay, soo maaha? Sidii aynu baarlamaanka u qabsannay baynu madaxtooyadana u qabsanayna haddii lahaydmo. Waayahay, maadaama aan anigu ka mid ahay madaxda xisbiga isbahaysiga, waxaan doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo shan waxyaabood aanu xisbiga iyo madaxweynaha aanu kaga gar leenahay. Haddaan qaldanahayna, Ilaahay baan idinku dhaarsay, intaa qofoo soo saro kaco halay qabto. Waayahay, taariikhdan idiin bilaabaya. Kolkii doorashada isa saarani ay soo dhammaatay, madaxweynuhu wuu noo yeedhay xisbiyada mucaaridka. Waa wax faagta, waayo idinkuna xaq baa u leedihiin siyaasadda dalku halkay marayso in laydinka warramo. Wuxuu nagu yidhi: doorasho wanaagsan baa inoo qabsoontay, waxaanaan idinku ballan qaadayaa inaan doorashadii madaxweynahana aanan saacad dib u dhigin oo aan wakhtigeeda ku qabto. Doorashadan magac baynu ka hellay, doorashada madaxweynahana insha Allah magac kaleynu ka sii helaynaa. Sidaasaan isku gacmo saaray. Taa waa la ogyahay, qof igu beeninayaana ma jiro, waayo anigaaba fadhiyey. Mar labaadkii, in yar kadib, shirkii Waddani baa dhacay ee shirweynihii, shirweynaha iyagiina waanu qabsannay. Waxaa ka dambeeyey maalin intaannu la shiray oo aanu ka soo baxnay ayaa wasiirka warfaafintu naga soo daba hadlay. Idaacadda intuu istaagay ayuu yidhi: xisbiyadu way furan yihiin, ururadu way furan yihiin. Xisbiye maahee, soora waa qaldamee, ururadu way furan yihiin. Waa markii labaad. Hadda wixii aanu isku ogeyn intuu ka baxay ayuu haddana yidhi ururadii ayaa la furayaa. Wasiirkiisa Master Koore ayaa hadalkaa loo soo dhiibay oo shirkiis la soo taagay. Ama kaag bay nagu noqotay. Waxay noqotay inaannu raadinno bal cidna dhexdhexaadisa oo naga dhexdhexaadisa arrimahan. Salaadiinta Somaliland, 30kii suldaan ee ugu mudnaa ayaannu uga ergeynay. 30kii suldaan ee ugu mudnaa kolkaannu uga ergeynay ayaa salaadiintii u tagtay. Salaadiintii kolkay u tagtay ayay yidhaaheen: waxaannu doonaynaa inaanu idin dhex gallo idinkiyo xisbiyada. Xisbiyadii way cabanayaan, maadaama ay cabanayaan dee waxaanu doonaynaa inaanu idin dhexdhexaadino. Salaadiintii, waa marlabaadkii mogtay, salaadiintii af buuxa ayuu ku yidhi: dhaqankiina ku adkaada. Salaadiintii waxay ku yidhaaheen: war 30kaa sannadoodba salaadiintii iyo guurtidunbaa dalka kala waday oo wixii khilaafaada ee yimaada iyaga xallili jiray, laakiin haddaad iminkan naga maarantay.
Weli waanu kuu joognaa, weli waanu kuu joognaa, kolkaad noo baahato noo yeedho. Waa gartii koowaadee u diiday. Mar labaadkii haddana waxa u tegey, wuxuu yidhi markaa salaadiinta wuxuu ku qanciyey, maadaama arrintani ay tahay arrin sharciya, waxaan doonayaa golaha guurtida iyo golaha wakiiladu inay hawsha dhex galaan. Waayahay, labadii guddoomiye u yeedhay, labadii guddoomiye kolkuu u yeedhay ayay ka wada hadleen, way safgaran waayeen. Kolkay safgaran waayeen, guddoomiyaha guurtidu toos buu noo yidhi, wax allaalo waxaan idiin hayaa ma jirtee, xisbiyow tashada. Waa gartii labaadee, ogsoonow. Mar saddexaadkii ayaa haddana waxay sabaabulay wadaaddo iyo cuqaal isku jirta iyo salaadiin, iyaguna waxay kala soo noqdeen haba yaraatee oo uu gar qaatay haba yaraatee ma jirto. Waa markii saddexaad. Markii afraad ayaa ganacsatadii dalku dhiidhiday. Bal hadda eeg, intaa xisbiyadu mudaharaadna may samaynin, qasna may samaynin, dhibaatana may samaynin. Intaa waxa laga war sugaayay bal inuun madaxweynuhu maruun gar qaato. Waxaa dhacay mudaharaadkii silmiga ahaa, dhibaato weyn bay naga soo gaadhay. Qof keli inuu naga dhinto, si ciyaar ciyaara u dhinto, haba yaraatee cid raacsana Somaliland ma jirto. Mudaharaadkii kolkii laga soo mooday ayaa waxaa dhacday ganacsatadii ayaa dhiidhiday. Ganacsatadu waayo waa raggii ganacsiga ugu waaweynaa ee ugu mudnaa Somaliland. Way u tageen, waxay yidhaaheen, war madaxweynow, dalkii meel xun buu marayaa. Qurbajoog fara badan samarkii bay ahaydoo fasax bay u yimaadeen. Kolkii waxoogay dalku yaro qasmay, dub baa looga soo wada noqday oo qof kastaaba dee wuxuu doonayaa nabadgelyo. Accountiskii lacagaha ay dadku ku kaydsanayeen oo dhan kolkay arkeen ay shakiyeen ayaa dadkii lacagtii kala wada baxeen. Kolkay lacagtii kala wada baxeen ayaa ay yaabeen nimankii bankiyada haysto. Madaxweynaha u tageen, waxay ku yidhahan, warde madaxweyne, ma waxaad doonaysaa meesha inaad albaabada isugu laabto? De haddaad sidan ku sii wado dalku wuu qasmayaaye, talaanu isugu noqonaynaaye, taladaa maad naga qaadanoo mandate maadna siin? Haa buu ku yidhi, waan idin siinayaa taladaa aad la timaadaan, waan idinka aqbalaya. Xisbiyada mucaaradkaa bay u yimaadeen, waxay yidhaaheen, waxaanu doonaynaa inaanu talo soo jeedin soo jeedinnee, idinna mana siinaysaan mandate ama oggolaasho wixii ka soo baxa inay yeelaysaan? Haa baanu ku nidhi, waa yeelaynaa wax allaala wixii ka soo baxa. Waxaa dhacday waxay soo saareen lix qodob. Lixdii qodob ay soo saareen inta ugu muhiimsan unbaa idinka soo qaadayaa. Waxay soo saareen oo yidhaaheen labada doorasho ha laysku sidko, oo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada mar ha la wada qabto, maadaama doorashooyinkeennii siday u dhacayaan ay tahay hab kharash badan oo sanad kastaba waynu xiiqaynaa un haddaynu doorasho ku jirro. Annagu waanu soo dhoweynay, anaana shir saxaafiya ka qabtay, anigaas anigoo Siciida ayaa shir saxaafiya ka qabtay iyo guddoomiyaha, waanaanu aqbalnay. Madaxweynihii kolkay kula noqdeen tiina wuu ku soo diiday. Bal haddaba dadweynow, qurbajoogga Somaliland, London baa ugu badan, international communitygu laftigoodu waxa ay ka soo saareen, waxay yidhaaheen wixii commissionka wax ka badan doorashooyinka laguma dari karo. Halkii laga sugaayey in uu qaraar ka soo saaro doorashooyinka ayaa waxaynu maqli jirnay doorashooyin isku sidkan. Waxay sameeyeen ma taqaanaa?
Darsi isku sidkan bay sameeyeen. 5 sannadoodoo guurtida iyo 2 sannadoodoo maxay tahay madaxweynaha loo kordhiyey. Maanta halkan waan ka garnaqsanayaa oo qurbajoogga meel kastoy joogaan waa inay ogaadaan wixii dhacay ee dalka ka dhacay. Way kaa xabad xabad idinku sheegeen. Waxaan qurbajoogga ka codsanayaa inay noqdaan ergada lixaad ee u tegaysa madaxweynaha, ergada lixaad ee madaxweynaha u tegaysa ee runta u sheegaysa ee odhanaysa: "Madaxweynow, dalka haynaga duminin, madaxweynow, meel xun baynu maraynaaye." Ergadaas waa inay noqdaan dad dhexdhexaada, haban yaanaba noqonin xisbiyo, laakiin dad dhexdhexaadoo Somaliland u naxaya waa inay, waayo halkani waa halkii SNM laga aasaasay. London waa halkii SNM laga aasaasay. London waa halka Somaliland laga dhiso. London waa halka Somaliland caawisa. London inay liid garayso ama ay hogaamiso waftigaa tegaaya ee u tegaya madaxweynaha ee rinta u sheegaya ee odhanaya: "Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga talow ma kaa goodaa?" Waxa weeyaan dee waynu gar qaato. Waxa weeye 30-ka sannadood aynu soo jirray, dadku ama Somaliland waxay ku soo mooday waxay ahayd talaa la kala qaadan jiray. Eeg, korsiyo ma odhanayo, ma hore may dhicin. Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, laakiin waa laga wada fadhiistay. Xisbiyada mucaaridkuna way fadhiyeen, golayaasha sharci dejintuna way fadhiyeen, waana saasaa laysku ogolaaday. Axmed Maxamuud Siilaanyo 2 sannadood baa loogu daray. Hadal wanaagsan intuu xisbiyada u yeedhay ayuu: "Doorasho wanaagsan baan idiin qabanayaaye, 2 sannadood ha laygu daro." Ilaah baan ku dhaartay inaanay cidi hadal ka gelin. Waxaa la yidhi: "Haddaad xitaa saddex doonayso, waa kuugu darayna." Hadalka wanaagsani waa maxay? Waa sadaqa weeyaan. Ma garata? Go'aankii xisbiyada ee ka soo baxay aad iyo aad baan u raacsanahay. Anigu 5 cishaan ka sokeeyey dalkii, waanaan joogay kolkii go'aamadaa la gaadhayay. Waxaan idin leeyahay, kolka laydinla doodayo ama xisbiyada mucaaridka lala doodayo ee la leeyahay dhibaataa keenaysa, dee gartiinna sheegta, gartiinna sheegta. Waxaad tidhaahaan: "Madaxweynuhu waa naga gardaran yahay, madaxweynuhu xisbiyada mucaaridka uu ka gardaran yahay, ee gar ha qaato, santar ha bixiyo." Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.